Suurat lqadar, suuraddan suuratulqadar baa la yidhaah. Waa shay la qiimeeyey bay tilmaamaysaa, wax qiimo badan leh ayay tilmaamaysaa. Waxayna ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay, waana 5 aayadood. Markii cimriga ummadda muslimkii uu yaraaday ee 60 ilaa 70 intooda badan uu dhaafi waayey, ummadihii horena ay kun kun sano iyo dheeraad noolaan jireen, arrinkaas waxaa aad uga ashkatooday Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahayow, aakhirana waa la tartamaya, falyatanaafis ilmutanaafisuun baad Ilaahow tidhi. Allahayow, ummaddaydii cimrigeedii way gaaban tahay, ummadihii horena cumrigeedu wuu dheeraa. Nin 1000 sannadood ku caabudayay iyo nin 80 sano ku caabudayey isma gaadhi karaan. Allahayow, sideen yaalaa? Ilan hadhowna waa la isu faanaya aakhiro, ambiyaduna xataa way, maxaanku dhahda, way tartamayaan. Codsigaa uu Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay hortii uu inoo sameeyey baa Rabbigeen wuxuu ina siiyey fii kulli sana, sanadkii walba hal habeen buu inoogu daray, halkaa habeen oo 1000 bilood ka khayr badan. Waa habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdo ee sha'nigiiyo arrinkiisu wen yahay, waana bisha Ramadaan dhexdeeduu ku jira. 10ka ugu dambeeyaa loo fila, maalmaha isdheer 10ka u dambeeyaa weliba loo sii fila. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu anzalnaa, waxaan soo dejinnay, hu oo Qur'aanka ah. Qur'aankan maanta aynu akhriyayna ku doogsanayna qalbigeennu wuxuu soo degay fii leylati alqadri, habeen sha'ni weyn leh, habeen qiimo badan leh ayuu soo degay. Wamaa adraaka, maxaad ka og tahay, maa leylatu alqadri, wuxuu yahay habeenka qadarka iyo sha'niga lihi. Leylatulqadri, habeenka leylatulqadriga laydhaha, Ilaahay sha'niga iyo qiimaha siiyey, khayrun wuxuu ka sitaa oo ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Tanazalu lmalaa'ikatu, habeenkaa malaa'igahaa soo dega, malaa'ig baa dhulka u soo daadegta. Waruuxu, ruuxuna wuu soo degaa. Ruuxa maanta waxaa laga wadaa waa malakuljibriil. Malaa'igta iyo boqorkeeduba wuu soo degaayo, malakuljibriil baa malaa'igaha oo dhan yacni boqor ah. Way soo degaan fiiha, fii haadihi alleyla, habeenkaa dhexdiisay soo degaan. Biidni rabbihim, amar Eebbe ayay ku soo degaan. Biidni rabbihim min kulli amrin, amar dhammaantiina way la soo degaan. Oo sannadkaa soo socda wixii acmaal dhici lahayd oo dhanna way loo qaybiyaa malaa'igta. Kii arsaaqda Ilaahay uu u igmaday sannadkaa, wixii dhalan doona, wixii dhiman doona, nin walbaba arsaaqdiisu intay ku intihoon doonto, malakulmowdna waa la guddoonsiinayaa sannadkaa gudihiisa inta nafoode uu qabanayo. Malag walbaaba wuxuu isagu qaabilsan yahay sannadkaasaa loo jumladayaa oo la odhanayaa wakaa sannadkaa intaasaad sidaa u wadaysa, oo sannad xidhkaa ayaa loo soo dhiibayaa malaa'igta ay khusayso acmaashaasi. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtaa soo degaysa, waruuxu iyo malakuljibriil baa fiihaa maalintaa habeenkaa dhexdeeda soo degi. Biidni rabbihim, amar Ilaahay bay ku soo degayaan. Min kulli amrin, amar kasta oo Ilaahay damacsan yahay sanadkaa gudihiisana waa la guddoonsiinayaa. Salaamun hiya, hiya habeenkaasi salaamun waa habeen nabadgelyo, waa habeen salaam iyo maxaanku dhaha bogaadin leh, oo maa habeenka meelaha lagu cibaadaysanaya mu'miniintu ay ku shamirayaan cibaadada Rabbi ayay dhex wareegayaan. Markaasay odhanayaan salaamun calaykum, salaamun calaykum bay odhanayaan. Hiya leyladaasi iyo habeenkaasi salaamun waa habeen nabadgelyo, xataa matlaci alfajri, nabadgelyadaasaa lala dhex wareegayaa muslimiinta xataa ilaa oo matlaci alfajri ay cadceeddu ka soo baxayso, ilaa waaga berigiisa, gabalku markuu dhaco ma habeenkaas ilaa inta cadceeddu ka soo baxaysa salaadda subax loo addimayo, intaasaa malaa'igtu dhex wareegaysa.